Dalka Jarmalkana farxadda ugu horreysa ay wada qaadanayaan reerka cusub ee dhismay ayaa ah in martida ka soo qayb gashay xafladda aroosku in ay burburin iyo jajabin ku bilaabaan weelasha dhoobada iyo dhammaanba agabka guriga yaalla.
Germany throws newlyweds a
Dalka Irelandna caruusadda inta loo soo labiso oo maykaab iyo qurux kasta loo soo dhammaystiro ayaa dusha lagaga shubayaa dhiiri iyo dhooqo, dambas iyo weliba wax kasta oo qashin ah, taasuy aaminsan yihiin in quruumaha ku dullool iyo ruuxaanta caruuska iyo caruusadda lagaga kaxaynayo. Waa sida ay aaminsan yihiin. Barnaamijkii Maxaa Miiska Inoo Saaran qosolka maanta iyo ilo qosol.
Macnaha adiga nin kale wax idin dhex mareen?
Adiga iyo naag kale wax idin dhex maray, sax sax.
Maya, adiga nin kale miyaa wax idin dhex mareen?
Adiga iyo naag kale wax idin dhex mareen, sax.
Geed ayay guursanaysaa gabadhu arooskeega ka hor inta ayna ninba guursanin. Waa in muddo bil ah ay ku soo oydo magaalo kale oo aan ahayn magaalada uu arooskeegu ka dhacayo. Ku darsoo 10-ka ugu dambeeya ee bisha waxa uu hinta ku soo biiraya qoyska gabadha, sida gabdhaha ay walaalaha yihiin iyo hooyadeed oo halkaasi iyaguna baroor afka daloolinaya. Sheekadu isku ooyuun maahinoo wakhti waliba lama ooye, waa wakhti cayiman oo ah in saacad fiid kastii laga ooyo. Raggu kuma jiraan oohinta oo waa dumarka oo keliya. Malaha ragga waa looga fiican yahay qiirada iyo beerjileeca. Dhaqankan iyo caadadan kaale ilo oydu waxa uu ka jiraa beesha Toojiya ee degta Koonfur Galbeed dalka Shiinaha. Dalka Hindiyana gabadha ayaa geed guursanaysa. Waxay aaminsan tahay in ay helayso mustaqbal wanaagsan iyo nasiib ifaya. Haddiise gabadhu ay ka dhaga adeegto dhaqankan iyo caadadan, waxa ay aaminsan yihiin in ay dhacayso balaayo xuni oo ninkii guursadayba uu ka dhimanayo. Oo halkii Soomaalidu ay oran jirtay "caado la gooyaay cadho alle ayay leedahay", waa in dhaqankani mar kasta lagu taagnaadaa marka la soo gabagabeeyo munaasabadda arooska ee geed guursiga, ee ay isku loohda geedka, ay badba dhinac uga timaada, ee ay isku duubto, ee ay jacayl la jisho. Kadib geedka waa la goynayaa, taasoo ay ka dhigan tahay in nasiib xumadii iyo guuldarradii ka soo gaadhi lahaa arooska oo xalkaasi ay ka baxday. Haddaba haddii ay ku qanci weydo gabadhu munaasabadda geedguursiga, waa inay nafley kala naf ka dayda, sida aye ama orgi ama dameer oo ay guursato, iyada oo laga duulayo Xirsi xidhkii iyo balaayo xijaabkii, sida ay aaminsan yihiin iyagu.
शादी विवाह जो हम कर रहे हैं अभी ये।
Waddanka Koongana haddii laga casuumo aroos oo aad aragto carooska iyo caruusadda oo aan dhoolla caddaynayn oo wejiyo kuduudan, ha u malaynin in ay balaaya dhacday ama ay isneceb yihiin ama laysku qasbay ama ayna ku faraxsanayn ka bixidda nolosha iskaabulada. Tani waa caado dhaqameed in caruuska iyo caruusaddu ay afka taagaan inta ay xafladda aroosku socoto oo dhan, martidana huruufaan. Waana hidde iyo dhaqan soo jireena oon marnaba la dhaafi karin. Waddanka Mongoliyana qaybo ka mid ah waxaa laga tala qaataa beerka digaagga oo jaangooya in xafladda aroosku ay dhacayso iyo in kale. Digaagad yar ayaa la soo qabanayaa, beerka ayaa laga saarayaa, laba ayaa loo kala qaybinayaa. Haddii beerka kala jeexay qaybtiisa bidixdu ay noqoto mid caafimaad qaba, arooskaasi iyo xafladdaasi waa loo mudaynayaa, waxaana la astaynayaa xilliga xafladdu ay dhacayso, waana mid khayr iyo barako ay ku jirto. Haddii beerkaa yar ee la kala jeexay uu noqdo mid xanuunsanayo, arooskaas iyo xafladdaasi dib ayaa loo dhigayaa oo waa mid ay balo ka hig leedahay, sida ay aaminsan yihiin. Caado ay leeyihiin beesha Masayna, haddii aad aragto odayaal hablahooga caruusadaha ee dhowaan la guursaday oo horaadadooda ama mudanayaasha iyo madaxa ka candhuufaynaya inantooda, ha u malaynin inuu goobta ka socdo dagaal. Waa candhuuf balaayo xijaaba oo lagu taxaliilinayo loona rajaynayo nasiib wanaagsan. Waana caado iyo dhaqan gabadha caruusadda ee aabbaheed uuna sidaa yeelin inayna nasiib lahayn.
To an outsider, this may seem disrespectful, even crude.
Dalka jasiiradda ee Fijina guurku maaha mid sahlan.
Bal qiyaas wiilku haddii uu gabadha meelaha kale uu ku heli jiray raalliahaanshaheega ama aabbaheed oo siiya, halkan xaalku maaha sidaasi oo waxbaa ka horreeya. Wiilka waxaa lagu xujeynayaa in uu keeno fool nibiri. Bal qiyaas haddii aad gabadh aad jeceshahay lagugu xujeeyo in aad keento fool nibiri, xaalkaaguna sidee ayuu noqon lahaa? Bal waa yaabe, xalkee ayaad ka keeni lahayd fool nibirin si laguu siiya gabadha? Sow ismiidaamin maaha? Foolka nibirinka ayaa gabadha looga sameeyaa silsiladda qoorta oo ay dadka reer Fiji u yaqaanaan tabwa, taasi oo ay ka turjumayso hodontinimo iyo laandheerannimo. Qiimaha silsiladda foolka nibirinka laga sameeyo ayaa kor u kacday kumanaan kun oo dollar jasiiraddaasi. Dalka Irelandna caruusadda inta loo soo labiso oo maykaab iyo qurux kasta loo soo dhammaystiro ayaa dusha lagaga shubayaa dhiiri iyo dhooqo, dambas iyo weliba wax kasta oo qashin ah, taasi ay aaminsan yihiin in quruumaha ku dullool iyo ruuxaanta caruuska iyo caruusadda lagaga kaxaynayo. Waa sida ay aaminsan yihiin. Bulshada Ayrishku waa dad xarraga iyo nadaafad wanaagsan, hase haatee guur maaganayaasha ayaa ay ka hortaagan tahay in ayse soo carfiyaan isna soo qurxiyaan. Dhaqanka adag ee lama taabtaanka ah ee soo jireenka in wasakh iyo gidaafad la iskula galbasho waxaa khasbaya kala cayrinta ruuxaamada iyo shayaadiinta caruuska iyo caruusadda laga kaxaynayo. Intaa uun kuma eeka sheekadu, gabadha caruusadana geed ayaa lagu xidhayaa. Talow miyay waalayaan? Dalka Jarmalkana farxadda ugu horreysa ay wada qaadanayaan reerka cusub ee dhismay ayaa ah in martida ka soo qayb gashay xafladda aroosku in ay burburin iyo jajabin ku bilaabaan weelasha dhoobada iyo dhammaanba agabka guriga yaalla.
Germany throws newlyweds a pre
Si loo tijaabiyo baarinimada caruuska iyo caruusadda. Micnaha wax allee wixii weel la jebiyey iyo dhoobo la jebiyey waxaa gacantooda ku xaadhaya caruuska iyo caruusadda. Haddaba daawade, dhaqankii ayaa kuugu layaab badnaa dhaqamadii iyo caadooyinkii aanu ka soo sheekaynaynay? Komatiga noogu reeb aragtidaada. Iminkana waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkee. Maxaa miiska inoo saaran qosolka maanta iyo ilo qosol oo yaabkii iyo amakaaggii aynu ka soo sheekeynay inaga biinaya?
Macnaha adiga nin kale wax idin dhex mareen.
Adiga iyo naag kale wax idin dhex maray, sax sax?
Maya, adiga nin kale miyaa wax idin dhex mareen?
Adiga iyo naag kale wax idin dhex mareen, sax?
Haddayna dhex mareen?
Dee ha, anigana aniga nin kale waxna dhex maray.
Waa idin dhex mareen, wallahi waad ugu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaari, maxaan kugu ciyaaraya?
Yaa.
Sababaan kugu ciyaaraya?
Kugu ciyaaraysaa.
Kitaabka dhig, kitaabka.
Inuu kuu yaalaba maahay, inuu kuu yaalaba maahay. Qaa'imad baa tahay.
Waryaa.
Oo qashimad baa.
Adba waad khaayintay, wallahi bilaa hidmi mar kale kawbaan kaaga siin. Waad khaayintay adba.
Yaa.
Adiga imaad khaayimaani.
Dintee na dintee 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 aniga la soo istaagaysaa nin kale. What the fuck? Sidee dintee dintee ii sheeg.
Adiga yaa ku baneeyay, adiga yaa ku baneeyay inaad khaayinto? Yaa ku baneeyay inaad khaayinto?
Aniga waan
Yaa ku baneeyay 6 bilood, 6 bilood inaad adiga khaayinto? Yaa ku baneeyay adiga? Oo telefoonka Telefoonka dhinaad iga qaban wey.
Waan guursaday, aniga waan guursaday. Ruuxa qashimada oo qaa'imada ah, oo qurmada ah.
Anoo umulaa iga tagtay, anoo umulaa iga anoo umulaa igama tegin, anoo umulaa igama tegin.
Waad ku mahadsan tahay haddii aad xalkan nala soo gaadhay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Waxaynu soo gudbin doonaa barnaamijyo xiise leh iyo sheekooyinka qisooyinka ugu layaabka badan la dunida iyo qosolka maanta. Kaala ila qosol oo noqon doono gebagabada barnaamij kasta mid aynu ku wada qosolno oonu ku wada istareexno. Dhammaantiinna Allaha ina dhowro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.